Madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday, waxaa laga doonayo sunnadaas la soo jideeyey inuu hore u sii wado waaye, inuu gadaal u celiya lama rabo. Cid hadday dalka gadaal u celinaysa, Farmaajo gadaal dalka u celinaya. Maxaa yeelay sunnadii la jideeyey ee dimuqraadiga ahayd ee qor isku dhiibka ahayd wuxuu rabaa inuu ku wareejiyo, ku bedelo qaab dictaatoornimo ah iyo qaab cimri dheeraysi iyo xukun jaceyl ah oo uu rabo inuu extension iyo ku darsi inuu sameeyo uu rabo. Walaalayaalow, Ilahay idinku dhaarshay, waxaan rabaa inaan idin weydiiyo labadii madaxweyne oo asaga ka horreysay oo xukunka ku wareejisay oo maalintii uu guulaystay labada gacmood intay qabatay ee gacmihiisa kor u qaadee tiri waan kula shaqaynaynaa waana ku taageersannahay oo joogta, ayagii laftirkooda xataa damac uu ku jiro inay dib u tartamaan, see ku dhici kartaa? Yeeli maayo halkaan aan iska fadhinaya ma dhici karto, mana dhacayso, suurtagalna ma aha. Waxaa laga rabaa madaxweynuhu inuu isdhagoolaynta intuu iska dhaafo oo uu wacyi yeesho iyo dareen yeesho oo reality-ga sida dhabta ah uu u fikiraado. Maxay tahay sida dhabta ah? Madaxweynuhu intuu tartamo, haddii uu guulaysto, tartanka ku guulaysto, si fair ahoo xalaala ugu guulaysto, waxaan dhammaanteen ballan qaadaynaa sidii shalay gacmaha intaan ugu dhegnay aan kor ugu qaadno niri waa kula shaqaynaynaa, inaan la shaqaynaan ballan qaadaynaa. Laakiin madaxweynaha laba shayba laga yeeli maaha. Ma laga yeelayo doorasho ma dhacaysee, doorasho iyo sharci la'aanaan meesha ku joogaa laga yeeli maaha. Muddaan kororsanayaa oo si qeyr sharciya meesha ku fadhinayaana lama yeelayo. Waxaan rabaa marka laba shay inaan sii caddeeyo. Mid waxay tahay, dadka qaaraa waxay yidhaahdaan madaxweyne Sheekh Shariif waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday, Madaxweyne Xasan Sheekhna waqtigii la doortay waqtiguu ku darsaday. Maxaa marka tan wax ziyaadada ahoo dheeriga ah maxay tahay? Dad baa ku andacoodoo sheega. Horta sideedaba powerka iyo awoodda waxaa lagu joogaa si sharciya lagu joogaa, maahana sharci dare laguma joogo, kumana yimaado. Labadaas oday ama labadaa madaxweyne oo tusaalaha loo soo qaadanaya waqtigoodii, markii mandatekoodu uu waqti ka dhiman yahay oo in doorashadii aysan suuro geli karin in waqtigeedii ay ku dhacdo la arkay, heshiis siyaasadeedaa saamileedii siyaasadeed ee xilligaa joogto ayay gaareen. Heshiiskii siyaasadeed ee la gaaray ayay doorashadii waqtiga yarka u ahay sikatay oo ay duruqday, ay ku duruqday, raalligaana la isaga ahaa. Siyaasadda iyadaa wax kasta ka weyn. Haddii hadda madaxweyne Farmaajo dadka saamilayda siyaasadeed iyo asaga intuu talada dhexda soo dhigo uu dhihi lahaa war taladii waa tanaa, 8-da Febraayona waqtigaa iga dhammaanaya, waana u wada jeednaa ama waa u wada jeedi karnaa inaanan doorasho dhici karine, maxaan yeelnaa? Dadkii maxaa yeelnaa yidhaahdaa waxay yeelaan ma waayaan. Madaxweynuhu ma yeelinu, gurigu isku xiray, inuu qof arka waa diiday. Qof alla qofkii la hadlaahay wuxuu leeyahay qarandumisaa tahay, waddankii aad gadanaysaa, keligiis muwaadinuu noqday. Markuu hadda waqtigiisi ka dhammaaday ayaa wara dalkii oo dhan ku timid, asagiina ku timid. Maxaa yeelay dalkii heshiis siyaasadeed oo saamilayadii siyaasadeed heshiis ku tahayna ma jiro. Madaxdii iyo hay'adihii qaranka ee joogana mandatekii waa ka dhammaaday ee ay madax ku ahaayeen oy mas'uul ku ahaayeen oy madaxweyne ku ahaayeen waa ka dhammaaday. Waxa markaa ka dambeeya marka waa vacuum ayaa yimid ama gap ama firaaq siyaasi ah ayaa yimid. Waddankuna sidiisa ama waddan kastoo adduunka ka mid ah hadduu firaaq siyaasi yimaado fawdaa imaanaysa. Annagana waxa aan diidannahay oonba u mudaharaadayno mudaharaadka aan u samaynayno wuxuu yahay firaaqaa siyaasiga ahaan diidannahay inuu waddanka galo. Midka hadda ku jiraan rabnaa inuu ka baxo. Waxaan rabnaa sharciyaddii dalka iyo dowladnimadii dalka in la sii xoojiyo oo sii xoogaysato ayaan rabnaa. Taa ayada ahaa waxa aniga aan u taagannahay ay tahay midowda murashaxiinta waxay u taagan yihiin waa middaas. Midda aan rabna berri dadka Muqdisho joogaahi inay dhammaantood dareenkooda iyo shucuurtooda muujiyaan oo ay u soo baxaan oo ay garab istaagaan oo taageeraan waa dowladnimada difaaceeda.